Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ila dhegeyso muuqaalkan.
Sanadkii inta badan bilaheebay ku beegmataa waqtiyada la xariisanayo?
Marka ugu horeysa eed xaraynaysana, waayo su-aalaha waxaa ka mid a ay ku weydiinayaan, lacalla haddayba dhacdo inaanu ku aqbalno ama aqbalitaanka aad hesho, way ku door gelinayeen waqtigaas meesha aad wax weeye fiisaha laguu soo dhigayo. Marka qofku fiisihiisi buu doonanayaa, markaas bay marxalad dambe ay noqonaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Daaci TV iyo barnaamijkeeni Waay Arag. Barnaamijka maanta waxaa inoogu martiya Sheekh Kamaal Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada culimada ah ee wadanka. Sheekh waxaan ka wareysan doonaa waayihiisii waxbarasho iyo siyaabihii uu ku helay Jaamacatu Madiina. Sidoo kale waxaanu sheekha inta badan wareysiga kaga qaadi doonaa siyaabaha ardayda Soomaalidu ay ku helaan Jaamacatu Madiina iyo sidoo kale jaamacadaha kale ee wadanka Sacuudiga. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa sheekha. Sheekh Kamaal, kusoo dhawo Daaci TV iyo barnaamijka.
Maasha Allah, waa dhawaay. Allah yacizak wayubaarik fiik.
Allah ku barakeeyo sheekhana. Sheekhaygii, sidaan ka warqabno waxaad ahayd ardaydii kasoo baxday sanadadii dhoweyd Jaamacatu Madiina. Haddaba bal sidii aad ku heshay jaamacadda iyo waxyaabaha looga baahan yahay ardayda Soomaalida iyo siyaabaha lagu helaba kusoo dhawo, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. جامعة الإسلامية بالمدينة المنورة waa jaamacad aan kasoo takharujay ama aan soo dhameeyey 2022-kii. Muddo unbaan waxweeye ayaan ka sokeeya sanadii ziyaado. Jaamica Alislaamiya waxay ka mid tahay jaamacadaha ku yaala wadanka Sacuudiga ee bixiyana deeqaha waxbarashada. Waxayna waxweye dariiqa loo maro ama qofku marka uu damco inuu jaamacadda uu galo, dariiqa uu u marayo ama jidka uu u marayo waxay noqonaysaa inuu jaamacaddii uu waxweye xaraysto oo uu jaamacaddii uu codsi u gudbiyo. Qaalibka codsigaasna beryihii hore waxaa dhici jirtay dadku intay tagaan inay halkaas ay codsigana ay ka gudbaan, wax muqaabalo la yidhaahdo oo kulan la yidhaahdana ay la sameeyaanoo waxweye maamulka qeybta aqbalitaanka ardayda ay waxweye is arkaan. Laakiin intii dambe wixiiba waxay u rogeen waxweye qaab online oo electronia oo qofku isagoo wadankiisii jooga uu jaamacaddii waxweye xaraysanayo ayay u rogeen. Marka qofku isagoo xaggiisa jooga ayuu wuxuu bilaabayaa inuu jaamacadda wixii looga baahnaa intuu isku urursado uu website-ka jaamacadda oo waxweye uu ka xariisto ayay waxweye ay waqtiyadeydii ay sameeyeen. Marka waqtigaas baan aniguna aan waxweye ku beegmay. Waqtigaasna waa waqtigii laga xareynayey jaamacadda waxweye website-ka. Shuruudaha xidhnaa, shuruudaha la xidhay waxaa ka mid ahayd qofku inuu haysto baasaboor, waxaa ka mid ahayd qofku inuu haysto shahaado dugsi sare ah, waxaa ka mid ahayd qofku inuu dhalasho haysto, waxaa ka mid ahayd qofku inuu taskiyo ama cid tilmaamaysa inuu muto in ardaygan la siiyo arday inuu arday waxweye la siiyo deeq waxbarasho oo waxweye Oo culimada waaweyn ka mid ah, inuu qofku intuu kasoo qorto tilmaamaya inuu ardaygan ardaynimaduna ay dhab ka tahay, wabitaali waxweye waxoogaa jacaylna uu ka hayo iyo inuu wax kasoo barto wadamadaas.
Culimada waaweyn kamid miya?
Marka taskiyadooyinkaas iyo inahaas qofku marka uu isku duudo ayuu ka jaamacadda uu ka gudbinaya xabka online-ka. Dariiqdaasna ama jidkaana waa dariiqii aan waxweye jaamacadda markaan xareynayay aan u maray. Marka taqriiban horta waqtigaygu nidaamkuna waxaan filayaa aada umuu fadhiyin, markaasoo mudday igu qaadatay ilaa 2 sano ilaa 2 sano iyo badh aan sugayey. Marka markii dambena waxweeye lilaahi alxamd aqbalaadii ayaa waxweye sidaa ku helnay. Waxaan filayaa waxweye ardayda intooda waxweye imka intan dambe oo dhanna waxweye waa dariiqaas oo jidkaa ay marayaan oo qofku intuu online-ka kasoo xaraysto isagoo wadankii dibadiisii jooga oo waxweye sidaa lagu aqbalo. Ay jaamacaddu ay markaa ay jaamacaddu ay ku aragto ama aada u hesho waxweye fursadda in ay ku siiyaan, Rabbina subxaana watacaala uu qadaro, ayaa jaamacaddu waxay waxweye mowqica ama websitekeeda meel waxay ku siinayaan lambar, lambarkaasoo aad kala soconayso hadbaba xaaladaadu meesha ay marayso. Lambarkaas waxweye waa lambar adiga gooni ku ah.
Xaaladaadoo dhan halkaas baad ka wareysanaysaa, waxweye kala soconaysaa maalinta faylkaaga waxweye la eegay, maalinta waxweye mar waxay ku oranayaan talabu ilaa aad soo gaadho talabuka taxta daraasa, oy waxweye malafaadkii iyo waraaqihii aad xaraysatay ay dib u fiirin ay ku samaynayaan. Intaa kadib markay waxweye ay ku arkaan inay ku qaadan karaan, ayay waxay kugu soo qorayaan "Mubaarak, tama qabuuluk", waxweye hambalyo, waa lagu soo aqbalay. Marka uu ardaygu uu helo fariintaas ayaa waxa u bilaabmaysaa in loo fudaydiyo meeshii loogu diri lahaa fiisaha. Marka adigaa dooranaya wadankaas, wadanka kugu agdhow. Haddii wadankaasoo kale aad safaarad ku leeyihiin oo kale, wadankaas bay kugu soo dirayaan. Adiga kale wadankii kuu fududaada ayaad waxweye ayaad ka dhoofaysaa. Marka marka ugu horeysa eed xaraynaysana, waayo su-aalaha waxaa kamid a ay ku weydiinayaan, lacala hadayba dhacdo inaanu ku aqbalno ama aqbalitaanka aad hesho, way ku door gelinayeen waqtigaas meesha aad waxweye fiisaha laguu soo dhigayo. Marka qofku fiisihiisi buu doonanayaa, markaas bay marxalad dambe ay noqonaysaa.
Waay, waa si wanaagsan sheekhay. Sanadkii inta badan bilaheebay ku beegmataa waqtiyada la xariisanayo?
Horta waktigaa anigu aanu xaraynay waxay ahayd wakti Rabadaan ah, oo taqriiban Rabadaan ilaa bishii Shacbaan bay ahayd. Marka iminkana sida aan ka warhayo, waktiyada ay waxweye soo iclaamiyaan, waktiyada ay furayaan way soo ogeysiiyaan, laakiin waktiga aanu anigu xaraynay waxweye wakti bil Rabadaan ku beegan ayay waxweye ay ahayd xilliga aanu xaraynay ay furnayd.
Waa si fiican sheekh. Inta badan anigu ardaydaan la kulmay ee Hargeysa iyo Burco iyo inta badan waxaa aada u badnaa ardayda reer Burco ee aada u xariista oo laga yaabo iyagu inay saddex jeer, afar jeer xariistaan. Waxaa kaloon arkay arday badan oo igu werinayo malaa mar haddii uu qofku xariisto oo la aqbali waayo, mar labaad macquul maaha in la aqbalo. Markaa sheekh, haddii qofka marka koowaad la aqbali waayo, mar labaad iyo saddexaad ma laga yaabaa in nasiibkiisu usoo baxo?
Masalada waa masalo ku saabsan bimacnaa ku celcelinta uu qofku hadduu heli waayo inuu ku celceliyo. Horta taqriiban meesha arday badan baa soo xaraysanaysa. Marka ardayda badan waa nasiib in lagu aqbalay iyo in lagu aqbali waayo, laakiin qofku inuu fursadii aanu ka quusanay mar labaad uu muxaawaleeyo. Laftigaygu anuu mar baan xareeyey oo sanadkaas sanadkii ka horreeyey, anoo markaa wax weeye jaamac Malaysia jooga ayaan halkaa ka xareeyey, way iisoo bixi weyday. Marka haddana mar labaad ayaan wax weeye xareeyey. Marka qofku ku celcelinta uu ku celceliyo, waxaan isleeyahay inayna wax weeye fursadayna mushkilad ku keenaynin hadday macluumaadku isla macluumaadkii uun ay yihiin. Wax muhiima uun qofku macluumaadka dambe inuu aada iskaga hubiyo, maadaama meesha su-aalo badan wax weeye intaad xaraynaysa lagu weydiinayo. Marka arday kale oo iyaguna sidaydoo kale ah meeshana waan ku kulannay, waanan arkay oo mar iyo laba intay usoo bixi weyday, haddana markii saddexaad ay usoo saartay. Taqriibanna wax weeye malafaadka iyo codsigu maadaama wax weye wadamada wadamo fara badan uu ka imanayo, wax weye way dhacaysaa, lianna taqriiban waxaa la yidhahdaa iminka Jaamica Alislaamiya waa jaamacadaha 170 dowladood arday ka badan ay oo matalaya oo dowladaha ka socda ayaa jooga. Marka wadamadaasoo dhan dalab baa jiraya, culays baa jira. Ha, marka qofku haddaan ku celceliyo, waxaan isleeyahay fursaddu way wax weeye inay usoo baxdo waa la rajaynaya, aanu ka quusan.
Waay sheekhayga, Allah barakeeyo. Marka ay ardaydu fursaddii helaan ee ay Madiino tagaan, waxyaabaha ugu horreeyay la kulmaan ama caqabadaha ugu horreysa wajihi kara maxaa ka mid ah?
Si fiican. Horta su-aashaas waa su-aal muhiima. Ardaygu waa saan kuu sheego, marka la aqbalo jaamacaddu waxay siisaa iyadaa fiisaha usoo dirtaa. Marka fiisaha iyo tigidhka laftigiisa aad ku baxayso wadankaa iyagaa ku siinaya. Markaa dabadeed aad meesha ka degto, runtii caqabado badan baa kaaga hor imanayo. Caqabadaha kaa hor imanaya waxaa ka mid ah dee deegaankii deegaanaan ahayn ayaad imanaysaa. Ha, waxaa kaloo caqabadaha ka mida fursadihii laga yaaba aad heli jirtay, inuu qofku haddii laga yaabo inuu yahay qof iska shaqaysta ama uu yahay fursadihii waxweye uu markii wadanka uu ku hayay in fursado ka kooban waxweye ay helaan. Marka taqriiban waxweye Marka ugu horeysa markaad meesha tagto, waxay ka bilaabmaysaa deegaankii. Deegaankii aad deganaan jirtay, haddaad ahayd qof inta guri waasica degan oo reerkiisi iyo dadkoogii la jooga, deegaankii deegaan ka duwanoo waxweeye sakan kooban oo dad kula degayaanoo duruuftiisii iyo nidaamkiisii, leanna markii hore xorriyaddii deganaasheed haysatay waad kasoo koobmaysaa. Marka waxay noqonaysaa meel lagula degan yahay oo u baahan inaad adigii laftigaagii dhaqankaagii bedesho, u baahan haddaad ahaan jirtay qof leyrhka ku seexda in maanta aad leyrhka baktiiso, oo maanta haddaad ahaan jirtay qof wax weeye waqtigu doono seexda, in wixii oo dhan nidaamaadkii aad noqoto inaad wax weeye tixgeliso dadka kale ee jaarka kula ah. Lianna markii hore jaarkaagu hadduu ahaa jaar kugu dhegsanoo masaafo idiin dhexaysa, laakiin waxaad helaysaa jaar intii kaaga dhow ood arday tihiin ood wax weeye wada degaysaan. Marka caqabadii deganaansho wax weye ayay noqonaysaa. Caqabadii tacliintii laftigeedii qofkii ayaa iyada laftigeeda laga yaaba ardaydii qaar inuu wax weye caqabada ay ka hor yimaadaan. Marka ugu horeysa bii'adaas qofku waxay u baahan tahay sabir badan iyo laqabsi badan bay uga baahan tahay.
Waa si wanaagsan, sheekhaygii. Markaynu imano noloshii rasmiga ahayd ee jaamacadda gudaheeda, sida aan maqlay ardayda lacag baa la siiyaa, waxyaabaha qaarna jaamacadda ayaa ka qaabisha. Marka lacagtaa la siinaya ardaygii intee la eg tahay? Sidoo kale waxyaabaha ay jaamacaddu iyadu ka qaabilaysay siinaysaana maxaa ka mid ah?
Waa su-aal fiican. Horta nolosha jaamacadda waxa weeye, jaamacaddu waxay leedahay meel sakan oo ay ardaydu ay degaan. Ardayda meesha ay degayaan waa laba qaybood. Waa qeybta ugu badan oo jaamacadda dhexdeeda ay degaan. Qeyb kale oo khaarijka ay ku leedahay oo jaamacadda ka baxsanna way jiraan. Qeybtaasna gaadiid ardayda jaamacadda usoo qaada ayaa jira. Qofku deegaanka uu degan yahay wuxuu ku helayaa qolkiisii, waxaweye qol kooban oo sariirtiisii iyo meeshuu wax ku akhrisan lahaayoo isku dubadhacsan. Waxa kale oo deegaanka laftigiisa qofka mutawafir ardayga u ah meeshuu wax ka baranayay oo iyada laftigeeda jaamacaddii laftigeedii iyo kuliyadaadii tay doonto ahaatay oo aad waxweye aad ka heliso. Waxa meesha laftigeedii mutawafir ku ahood uu ardaygu ka helaya meeshuu saddexdiisii waqti wax ka cuni lahaayo. Jaamacaddu waxay leedahay meel wax laga cuno oo hoteela oo saddexda waqti ah. Marka hoteelkan hoteelada dibadda wuxuu kaga duwan yahay qiimo dhimis baa ardayga loo sameeya. Qiimo dhimis markaa ballaaran, waxaa laga yaabaa saddexdaa waqti ardaygu inuu waxweye ku cuno lacag waxweye $40 ilaa $50 meelaha udhaxaysa, inaad saddexda waqtiba aad ku cunto oo aad ku hesho quraac iyo qada iyo casho. Haddaad u baahan tahay inaad kala dhintana, intaad u baahan tahay, waqtigaad u baahan tahay ayaad ka dhiganaysaa. Marka waxweye waa deegaankii cuntada wey. Intaa markaa ardaygii waxa usii dheer waxweye ardaygii in la siiyo lacag bilo ah oo noloshiisa kale oo wuxuu u baahdo uu ku maareeyo. Marka lacagtaasi waxay dhantahay ilaa $220. Waa lacag gaadhaysa wey. Lacagahaas waxaa intaa dheer oo haddana dowladdu siisaa lacag kale oo bedel kutub la yidhaahdo, oo qofku kutubtiisa marka semesterku ay gaadho uu kutubihiisa iyo waxyaabaha uu muqararaadka iyo waxyaabaha uu u baahan yahay uu ku maareeyo. Waxaa dheer oo lacagaha laftigeeda ay bixiso kamid ah waxaweye qofka ardayga meesha sare gaara ee imtiyaaska dhibcaha fiican hela, bedel imtiyaaz wax la yidhaahdo ardayga lagu dhiirigelinayo inuu oo lacaga oo iyada laftigeeda loo soo dirayo ayaa jiraysa. Marka waxaan isleeyahay ardaygu waxa ugu muhiimsan ee culayska ugu badan ee ka haystay waa waxweeye kharashka cuntada. Kharashka cuntadana hadduu meeshiisaas waxweeye bartaa cuntada uu jaamacaddu ay leedahay uu ku xidhnaado, culays badan baa waxweeye ka degaya. Marka noloshiisii kalena waa nolol uu isaguna maareyn karo waxweeye ayay noqonaysaa.
Waa si fiican, sheekhaygii, Allah ku barakeeyo.